Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawanaysa waa kanaalka Najuu Caraale. Fadlan kanaalka haddaa ku cusub tahay, rukumo oo subscribe saar. Maanta waxaa inoo hayaa Ramadaanka. Horta yaa yiri yaa la isqurxin? Ramadaanku waa in la isqurxiyaa, waa muhiim in la isqurxiyaa. So ani hadda waxaan ku sugayaa afurka ayaa waxaan ku sugayaa maaska yar ayaa wejiga marsanayaa. Maaskahan aan idin tusi doono insha Allah. Horta Ramadaanku waxa uu ku fiican yahay maalin iyo gabdhaha guriga intaad joogtaan marsada, micnaha maaskooyin fiifiican marsada, maaskooyin aad samaysateen, maaskaha suuqa laga soo gata, ay maasko mar walba idiin yaalo. Inkastoo kan guriga yaalo raqiisna uu yahay, uu gurigiina wax walba idiin yaalo, uu idiin buuxo, mar walba sameysta insha Allah. Huruudda qasilka waa wax wanaagsan ku, yacni laba maaska ayaa mar walba marsadaa. Midkan aan ku darsado huruudda iyo qasilka iyo yogurt iyo malab, midaa isku daray ayaa jira, kanaalka dib ugu noqo, waa soo geliyey. Midkanna waa mid sidaas oo kale maaska kafee iyo yogurt laga sameeyey. Mar walba waxaad u baahan tahay qurxin wejiga, inaad qurxisatid ayaa u baahan tahay. Kan maaskahan aan kusoo gudbin doono waxaad samaysan kartaa wiig kaste 3 maalin, yani 4 jeer ama 3 maalin. Horta maalin walba maaska inaad iska marsatid way fiican tahay, laakiin wiigii 3 jeer baa maaskahan. Halkan waxaan ku haystaa baaquligaas aad aragtaysaan ayaa ku haystaa. Kan waa yogurt, yogurtka plainka ah ama yogurtka maaragtay waxba ku jirin, micnaha waa yogurt plain ah. Meel walbaa ka heleysaan. Hadda Soomaaliya waa laga helaa, Africa waa laga helaa, Yurub, Australia, qaaradda adduunka rabti ka joog. Haddii aadan haysana, labeen ku bedelo ama maaragtay labeen ya ama subag ah, labeen ama waxaa ku bedelan kartaa subag. Aniga aad ayaan u jeclahay. Marka waxaan kasoo darayaa hal qaado, hal qaado oo yogurt ah. Haddaa rabaan hal qaado, hal qaado iyo bar yogurt ah, waayo waa aniga keligay ayaan marsanaya. Ma rabo inaan isku badiyo, sababta aniga waxaan jeclahay inaan mar walba qaqasto. Ma jecli inaan maaragtay wax badan intaan qaso aan talaagada geliyo ama aan dhigo, ma jecli, sababtoo ah waxaan jeclahay wax kala nooca inaan tijaabiyo, inkastoo kan uu mar walba aan sameeyo. So halkan waxaa ku jira yogurtkii ayaa soo qaadanaysaa. Saa ujeedaan waa kafey. Kafeyga aniga waxaa badiyaa ma cabo kafeyga, badiyaa kafey ma cabo. Waxaan usoo gataa wejiga inaan ku samaysto ama wejiga aan mar walba ku dhaqo, inkastoo hadda kafeygan la xayeysiinaya cusub aan bartay. So hadda qaadadii already waxaan soo daray yogurtka ayaan soo daray, laakiin kan ayaan ku cabiranayaa, kan ayaa ku cabiranayaa. So waa hal qaado oo weyn kafey, qiyaastii waa hal qaado oo weyn kafey ah. Ku dar. Waa kafaygii iyo yogurtkii. Waa jeex liin dhanaan ah. Liin dhanaan, liin dhanaanta wejiga saad taqaanaan aad bay ugu fiican tahay, sababta way caddaysaa madowga wejigana, waa iyada waxaa ka qaadaysa. Yogurtka wejiga u nafaqeeyaa, kafeegana madmadowga iyo kafeega u nadiifiyaa, liintana waxay ka qaadaysaa madmadowga iyo wayna ku caddeynaysaa. Waa 5 dhibcood camal liin dhanaan ayaa ku daray. Halkan waa malab. Malabku iga sii dhammaanayaa, berito baa suuqa aadaya insha Allah, adeegan soo gada rabaa. Soo malab la-aantiisa gurigeyga ma ooli karto, waa abaar malab la-aantiisa. Soo adi in qiyaastaada, inta qiyaastaada malab ay kugu filan adaa garanaya baa ku shubanaysaa. So waa kaasaa. Wow, waa naq baa u malaynaya, way igu filan tahay, sababta malabku wejiga ayuu naacim kaaga dhigayaa, wejiga dhan maaragta nadiif uu kaaga dhigaya runtii. Intaas isku qas, intaas ayaa isku qaseysaa keliya, wax kale kuma daraysid. Yaa wax kalaa jiro lagu daro aan jeclahay, shumburo, gram flour geedka la dhaho, shumburaa la dhahaa, yacni waa geed bur camal ah, shumburo baa anaga dhahnaa Soomaaligeena. Gram flourna waxay dhahaan Englisha lagu dhahaa saan filaayo, ma hubo, laakiin waa saasaan u malaynayaa. So dukaamanka Carabta ayaa lagu gadaa, baca yaryar bay ku jirtaa, maarata sida soorta iyo bacahaas adiga yaryar bay ku jirtaa. Soomaaliyana dee waaba laa cabiraa, waa la gadaa. Haddaa Africa haysatid shumburo ma weynaysid, maasha Allah, ka faa'iideyso. Intaan hadda aan kuu sheegay ayaa waxaa ku daraysaa hal qaado haafkeeda ama hal qaado oo shumburo ah, waa isku laaqaysaa. Wallaahi baa maraya, yacni wejigaaga wuxuu noqonayaa xariir, xariir wuu dhaafayaa wejigaaga. So aniga hadda hal saac ayaa afurka ka dhiman, hal saac ayaan ku sugayaa.
Marsan doonaa 20 daqiiq kadib waa iska dhaqaaya, insha Allah. So waxaan leeyahay gabdhahayga qaaliga ah, Ramadaanka isqurxiya. Yaa diiday Ramadaan inaa isqurxisid? Waa Ramadaanka. Ramadaanka Qur-aanka isku qurxi, salaada isku qurxi, kafeega isku qurxi, isqurxiska gabdhaha isku qurxi waa muhiim. Saas ayuu noqday. So haddana waa marsanayaa burush kaloo waxaa jira, yacni saas sabiibax waa loogu talagalay in maaragtay lagula marsado maaskooyinka, laakiin aniga maan haysan. And thenna qaadada iskama bixinaayo. Marka waa idin tusaaya, sababtoo qaadada jikada waa inaa aadaa aan kacaa. Marka dhima lahan. Haddana waa marsanayaa. Saas unaa u marsanaysaa, si fiican saas unaa u marsanaysaa. Markaa marsado waa kaasaa. Wallaahi waxaad u malaysaa cream caadi uu noqday. Maaskahan tijaabiya, wiigii 3 maalin marsada, aad ayuu u fiican. Ramadaanka ka faa'iideysta, gabdho. Marsada mar walba maaskooyin marsada, aad ayuu u fiican yahay. Wejiga naacim ayuu ku noqonaya, smooth ayuu wejiga ku noqonayaa. Waxyaalahan xataa dulduleelka way saaraan kafeegan, dulduleelka xataa u saaraan. Dulduleelo badan ayaan lahaa, waxaan arkay dulduleelka iga sii yaraanaya. So maaskaha moor ah maaska badisid, dulduleelka wejiga dhan wuu kaa yaraanaya. Wallaahi alcadiim, waa runtaasi, anaana tijaabiyey, igu ogaada. Dad badanna way tijaabiyeen, anna waan tijaabiyey. Taas waa wax aniga aan tijaabiyey, aan iga hubo. Maaskahan sameeya, wallaahi waan igula talinaya inaad sameysaan, aad ayuu u fiican yahay. Kafeega waxa laga helo macdanta iyo waxa laga helo ku qor Googleka, yogurtka sidoo kale ku qor. Waa wax cunitaankiina waa wax maaragtay, yogurtka daa cuntid waa wax wanaagsan oo nafaqa iyo jirkeena wax badan ayuu siiyaa oo badan de. Kafeega sidoo kale, kafeega yaa la yareysan, sidoo kale caafimaadkii wax tar badan buu leeyahay. Maxaa kuusoo haray oo kale? Malabka waad ogtihiin, waaba daawoba. Dhanaanta sidoo kale waa daawo. So waxaa dhan aan sameynayna waa daawo. Haddaa cuntidna waa daawo, haddaa marsatidna waa daawo. Cun oo marso, wax kasta aa cuntidna way kaa muuqanaysaa. Biyo badan caba, waxyaalaha nafaqada lana caba. Inkastoo hadda Ramadaan lagu jiro, laakiin habeenkii oo dhan biyo caba. Aniga habeenkii oo dhan malaha 10 litr wayba yartaa, 15 litr abaaba dhameeyaaba. 20 daqiiqa ayaan ku joogayaa. Afurkii ayaa wax yar iga dhimantaan, marka waxaan sii samaysanaya kafee iyo timirtii. Afurkii wax yar iyo cabitaanaa sii shiidanaya. Afurkii waa ii diyaar oo cuntada waa ii diyaar. Marka waxaan shiidanayaa afurkii, and then inta afurka sameysanayana dee kadib ayaan isku soo noqonaynaa iyo markaan iska dhaqo sidoo noqdo. Waan iska soo dhaqay. Markaan iska soo dhaqay, nadiif ayuu ii noqday. Wallahi wejigayga dhan waan ka dareemayaa, naacim ayuu wejigayga dhan noqday, nadiif. Waxaan ku leeyahay maasha Allah ayuu noqday wejigayga. Ya tijaabi oo maaskahan ila bilow, ila marso, xataa waa iftiimeysaa. Wasaqda dhan uu kaa qaadaya, madmadowga xataa waxaas uu kaa qaadaya. Aniga madmadow badan ayuu yaala, in baa ii hartay, intaasna talaagada ayaan gashtay, beri ayaan marsan doonaa. Ya waa ku mahadsantaha videogan haddaa halkan soo gaartay, waan kaaga mahad celinaya, si sharaf leh ayaan kaaga mahad celinaya. Soo dhow ayaan ku leeyahay.